Canhu waxaa laga wariyey, canhu can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: araada Banuu Salama, nimanka reer Banu Salama la yidhaha, waxay dooneen an yantaqiluu, inay soo guuraan oo qurba almasjidi inay usoo guuraan. Masaajidka Madiine waa masjidkii nabawiga, inay usoo dhowaadaan. Xaafadooda ayaa fogeyd oo nimanka ansaarta qolo ka mid ah ahaayeen reer Banu Salame. Yani waxay damceen inay xaafadaa fog ay kasoo guuraan, ay masaajidka agtiisa soo degaan. Fa balaqa rasuulallahi bay gaartay sala allahu alayhi wasalama dalika, inay soo guurayaan nimankaa ay masjidka inay usoo dhowaadaan rabaan baa nabiga loo sheegay. Fa qaala lahum, nabigu wuxuu u yidhi: innahu shaanii qad balaqanii, waxay soo gaadhay, annakum adinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu, inaad soo wareegtaan oo qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, qad aradnaa, waan doonnay, daalika, arrintaa waan damacnay bay yidhah, waan ku tashanay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: Banii Salama, Banii Salima, yaa Banii Salima, reer Banii Salimow, diyaarakum, xaafadiinna laazima, daarihiinna iyo xaafadiinna laazima, tuktab, ha laydiin qoray, aahaarukum, raadkiina. Diyaarakum laazima, guryihiinna iyo xaafadiinna, tuktab aahaarukum, raadkiina ha laydiin qoray. Yacni qofka meel fog ka imaanayo wuu ka ajir badanya midka masaajidka jaarka loo halka dhow ka imaanayo. Xale tilaabadu soo qaado, midna darajaa loogu koryeelaya, midna dembi baa looga ridaya. Meesha fog baa marka fiican wa. Reer Banu Salama meeshooday ku nagaadeen, waxayna dhihi jireen: ma jeclin bay yidhahdeen meel kalena loogu bedelo. Maxaa hadalka nabigaanu ku faraxsannahay, diyaarakum tuktab aathaarakum, meeshiina laazima, raadkiina laydiin qorayaay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: ina bikulli khadwatin, tallaabadii la arkaba, darajatu, darajo wey. Rawahu Albukhaariyu aydan ay min macnaahu min riwaayati Anas. Wa Banuu Salima bikasri laami qabiilatun macruufatun min alansaari awey, wa aahaaruhumna khudaayaahum, tilaabadoodii wey.